Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada warwixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada xilligan ugu door karoono, daawadayaal, waxaa ka mid ah laamaha amniga ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay amar ay kusoo rogeen dadka imaanaya iyo kuwa ka baxaya Gurceel. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxay albaabada iskugu dhufteen masjidyada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ciidamada ka howlgala deegaanada dhaca xuduudda gobolka Hiiraan oo uu la wadaago Itoobiya ayaa la kordhiyey xilli uu jiro foojignaan caafimaada. Wasiir ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa laga helay cudurka coronavirus. Bandow aan la shaacinin ayaa waxaa lagu soo rogay wadooyinka gaadiidku ay adeegsadaan ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka ee warkana, daawadayaal, waxaa ka mid ah tirada dadka uu soo ritay cudurka coronavirus ee magaalada New York oo sii kordhaysa. Daawadayaal, u diyaar garoowa qodobadaasi iyo qodobo kale oo goordhow aada la socotaan.